Sidee ayaan ku sameeyey billboard aad u qurux badan anigoo isticmaalaya keliya mobaylkayga gacanta? Waa maxay billboard? Sidee ayaad ku samayn kartaa billboard qurux badan oo kuu soo jiidi kara customers badan, islamarkaasna ganacsigaaga kor u qaadi kara? Assalaamu calaykum, magacaygu waa Zakariye Maxamed from Fiidow Academy. Waxaan muuqaalkan kooban kugula wadaagi doonaa sidii aad ku samaysan lahayd billboard aad u qurux badan. Ugu horayn, waa maxay billboard? Billboardku waa boor xayeysiis ah oo lagu dhejiyo waddooyinka highwayga si dadka gawaarida raaca ay u arkaan, taas oo ganacsigaada ka caawinaysa in si dhaqso leh u koro. Haddaba si aad u samaysato, waxaad u baahan tahay keliya mobilkaaga iyo applicationka PixelLab. Waxaadna kala soo degi kartaa Play Store ama Chromeka. Haddii uu kuu degsan yahayna, daawasho wacan. Ugu horayn soo furo applicationka PixelLab. Kadibna qoraalkan iska delete. Kadibna saddexdan dhibcood dooro. Kadibna image size ku dhufo. Kadibna qaybtan widthka dooro. Waxaana ka dhigtaa 7558. Heightkana waxaa ka dhigtaa 3779. Kadibna OK dheh. Kadibna backgroundka ka beddel. Waxaadna ka dhigtaa mid caddaan ah. Plusta ku dhufo. Kadibna text dooro. Double click dheh. Qoraalkan iska delete, kadibna qor qoraalka aad rabto. Kadibna si aad qoraalka waaweyn uga dhigto, ku dhufo meeshan TT-da ku qoran tahay. Kadibna OK dheh. Kadibna si aad farta uga beddesho, ku dhufo font, kadibna dooro fartaan. Kadibna OK dheh. Sidoo kale waxaad ka beddeli doontaa colorka. Si aad uga beddesho, ku dhufo meesha ay ku qoran tahay color, kadibna plustaan ku dhufo. Kadibna circlekan yar qabo, waxaadna dulsaartaa colorka aad rabto. Hadda inagu waxaan rabnaa mid buluug ah. Waxaan circleka saari doonaa qaybtan buluuga ah. Halkan ayaad ka arki kartaa colorka aad dooratay nooca uu yahay. Marka si buluuga aad rabto u doorato, qaybtan dhexe ayaad dhinaca midig u jiidi doontaa qaabkan oo kale. Kadibna OK dheh. Si aad qoraalka positionkiisa u saxdo, ku dhufo relative position. Kadibna qaybtan kore ku dhufo hal mar. Kadibna sax dheh. Plusta ku dhufo. Shapes dooro. Wax yar hoos u soco. Kadibna meeshan gradient ku qoran tahay dooro. Kadibna plustaan ku dhufo, qaybtaas kore ku sii dhufo. Plustaan ku dhufo. Kadibna qaybtaan dooro. Qaybtaan kale ka sii dooro. Kadibna qaybtaan hoose dhinaca bidix u soo jiid ilaa uu ka istaago. Qaybtaan kale dooro, isla sidii hadda oo kale sameey, kadibna OK dheh. Qaybtaan hoose qabo, wax yar kor u dalac. Kadibna dhinacba mar qabo oo jiid ilaa uu qaabkan oo kale ka noqdo. Kadibna meeshaan dhig, kadibna sax dheh. Si aad positionkiisa u saxdo, ku dhufo relative position. Kadibna qaybtan kore ku dhufo hal mar, kadibna sax dheh. Sidoo kale waxaad ka beddeli doontaa colorka. Waxaadna ka dhigtaa mid buluug ah, kadibna sax dheh. Mar kale plusta ku dhufo. Shapes dooro. Radiuska waxaad ka dhigtaa 6, opacityga 0 ka dhig. Strokegana ilaa 4 ka dhig. Radiuska wax ku dar, waxaadna ka dhigtaa ilaa 14 oo kale, kadibna sax dheh. Colorka ka beddel, waxaadna ka dhigtaa mid buluug ah, kadibna sax dheh. Si aad dhexda ugu aadiso, ku dhufo relative position. Kadibna labadan qaybood ee dhexe ku dhufo. Kadibna sax dheh. Kadibna copy dheh, sidoo kale dhexda ku aadi. Kadibna position ku dhufo, xariiqadan jiid ilaa 28 ka dhig. Kadibna falaartan bidix ku dhufo ilaa 14 jeer, kadibna sax. Mar kale copy dheh. Dhexda ku aadi. Kadibna position ku dhufo. Xariiqadan jiid ilaa 28 ka dhig, kadibna falaartan midig ku dhufo ilaa 14 jeer. Kadibna sax dheh. Mar kale copy dheh, dhexda ku aadi. Position ku dhufo, xariiqadan jiid ilaa 28 ka dhig. Kadibna falaartan ku dhufo ilaa 7 jeer. Kadibna sax dheh. Mar kale copy dheh, dhexda ku aadi. Position ku dhufo. Xariiqadan jiid ilaa 28 ka dhig. Kadibna falaartan ku dhufo ilaa 7 jeer. Kadibna sax dheh. Midkaan dooro. Position ku soo laabo, kadibna xariiqadan jiid ilaa 28 ka dhig, kadibna falaartaan kore hal mar ku dhufo.
Kadibna sax dheh. Dhammaan qaabkan oo kale ku sameey. Midkan dooro, copy dheh. Hoos u soo deji, edit ku dhufo. Kadibna qaybtan hoose qabo, wax yar kor u dalac, kadibna sax dheh. Si aad ugu soo darsato elektaronikska, plusta ku dhufo. From gallery dooro, kadibna mid mid u soo qaad, mid kastaana dhig meesha uu ku habboon yahay. Kadib midkan dooro. Copy garay oo midba midka kale hoostiisa dhig. Kadibna ku soo darso elektarooniga kale, mid kastaana dhig shapeka dhexdiisa qaabkan oo kale. Mar kale plusta ku dhufo. Shapes dooro, wax yar dheere qaabkan oo kale. Kadibna qaybtan hoose dhig, colorkana ka beddel. Mar kale ku laabo plusta. Text dooro. Double click dheh. Qoraalkan iska delete, waxaadna ku qortaan lambarka aad rabto. Kadibna hal mar ku dhufo meeshan TT-da ku qoran tahay, kadibna OK dheh. Kadibna qaybtan hoose dhig, farta ka beddel, waxaadna siisaa fartaan, kadibna OK dheh. Sidoo kale colorka ka beddel, waxaadna ka dhigtaa mid cadaan ah. Si aad qoraalka bold uga dhigto, ku dhufo meeshan style ku qoran tahay. Kadibna B-daan hal mar ku dhufo, kadibna sax dheh. Hadda waxaan sidaa ku samaysanay boor yar oo aad u qurux badan, ganacsigaadana aad ku horumarin karto. Haddaba haddii aad halkan nala soo gaartay, muuqaalka like garey, kanaalkana subscribe dheh. Wixii fikrad ahna qaybta faallada nagula wadaag. Bye bye.